Abu Talxa radia allaahu canhu ayaa soo galay maskiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, aayaddan aan maqlay oo maanta dushaada ku soo degtay buu yidhi. Aayad baa soo degaysay, way beddelaysa iyaka. Innakana maanta 30-ka jisa qur-aanka haddii ummadda lagu dul macneeyo, wax isbeddela uu yar yahay maanta. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Aayadda qur-aanka fii suurati Ali Cimraan, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Albir haddaad maqashid waa jamc khayr dhammaantii weeyaan. Wanaag oo dhan marka la yidhahdo waa albir. Ilaahay baa le wanaag oo dhan dhammaantii heli maysaan ilaa waxaad jeceshihiin aad alla dartii aad u bixisaan mooyaane. Mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin. Maxaan jecel lahay innaku maanta sadaqadda markaan bixinayno, ma waxa agteenna ugu qiimo badan baan bixinaa mise waxa ugu yar? 1000 shilin mise 100 shilin baad bixin? Farqiga annaka oo zamankan joogna oo aayaddii maqlayna oo xadiidkii nabigeenna maqlayna calayhi salaatu wasalaam oo saxaabigaa siday aayaddaa u beddeshay maqlayna, inama saamaynaysa aayaddaasi qur-aanku. In axabba amwaalii ilaya bayruxaa buu yidhi. Xoolahayga, nin xoolo badan buu ahaa, beero badan buu lahaa, xoolo badan buu lahaa, ganacsi badan buu lahaa. Xoolahayga taan ugu jecelahay buuhi waa beerta Bayruxa la yidhaha. Beer halkee ku taallaa? Madiinat Almunawaray ku taallaa. Beertaasaan ugu jecelahay buuhi beeraha xoolahayga. Weliba maskiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam muqaabilkiisay ku taallay. Hadh macaanna way lahayd, biyo macaanna way lahayd. Weliba Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu salaadda uu ka baxo, beerta Bayruxaa la yidhaha intuu galo, hadhkeegana uu nebigu hoos fadhiisanayey, biyaheega macaanna nebigu cabbi jiray. Beertan intee qiima leedahay markaas? Shakhsiga beertan galaya ee biyaheega isticmaalaya ee hadhkeegana isticmaalaya maaha boqor, waa sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Aadam calayhi salaam, wiil dhasha Aadam u dhalay, shakhsiga ugu sayidsanaa weeyaan waxa beertan isticmaalaya hadhkeediiyo biyaheega. Intee sharaf beertaa soo galaysa, sharaf iyo karaamo leedahay. Maca daalika wuxuu yidhi, beertaasaan xoolahayga ugu jecelahay, waan bixiye buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin bakhin, kelmaddaasi luqada af Soomaaliga ereyga ugu dhow markaan waan baadhay, moogtahay kitaabkan Riyaadu Saalixiinkan af Soomaaliga lagu tarjumay ee ina Baaburakiis uu turjumay ayaan idhi, bal ka eeg bakhin bakhin ereygan wuxuu soo qaatay markaa aga ay isticmaalaan Soomaalideenna xaggaas. Yani waa kelmad la isticmaala goorma? Marka qofku shay uu la yaabo, la tacajubo. Markaa buu nebigu yihi, maalkaas waad ka macaashtay buu yidhi. Ganacsiga tijaaradda adiga Ilaahay maanta ina dhex martay waad ka macaashtay, walaakiin waxaan u arkaa buu nabigu ku yidhi inaad qaraabadaada aad siisay, iyakaa u xaq leh. Qaraabadiisii in alli intii faqiir qaraabadiisa ku dhex jirtay intuu u yeedhay ayuu beertii dhanneed u qaybiyey. Saamayntaas ayaa looga dan leeyahay qur-aankan, ile qur-aanku waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa wacdige, waa wacdiga Ilaahay. Qur-aanku waa dacwaddii Ilaahay innaka ina siiyey. Qur-aanku waa dacwad, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ummadda risaaladda uu gaadhsiinayey, qur-aankanubuu dushooda ku akrinay, wax kale kuma akhriyay qur-aanka. Dumaad nin la odhan jiray baa magaalada Maka ayuu soo galay. Majaalistii Qureysheed buu markaa fadhiistay. Waa maalmihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Uu nebinimada iclaamiyey weeyaan. Waa qariib marka arrintu waa adag tahay xilligaas. Majlis allihii majlisku fadhiistaba wuxuu maqlaa nebigaa la hadal hayaa oo la leeyahay Maxamed hee uuna dhibay, ilaahyadeennii buu ceebeeyey, aabbayaasheenii dhintay buu ahlu naar ku sheegay, odayaashii caqliga badnaa ee reeraha u talinayeyna maangaab inay yihiin buu ka soo qaaday, diin jadiidana uu noola yimiday. Majlis kastuu fadhiisto ereygaasaa la hadal hayaa. Marka Abujahal baa yidhi, war ninku waa nin waalana inaga daaya buu yidhi, Maxamed u waashee inaga daaya. Ila nebi kastoo adduunka Ilaahay uu risaalada u soo dhiibay dadkii ehelkiisa haba u horreeya ka hor yimiday. Marka Damaad ninkani wuxuu ahaa nin dhakhtara buu ahaa, dadka maskaxdu ay dhaqaaqdo ee dabayluhu ay dardaraan ee jinku taabto ayuu dabiibi jiray baa la yidhi. Markaasaa waxaa igu dhacday buu yidhi qalbigayga, Maxamed waa nin fiican oo akhlaaq wanaagsan oo saadiqul amiin la odhan jire, malaha dadka waxaa iskugu dhaceen xanuun baa soo gaadhay, bal ha dabiibtid. Markaasaan maalintii baan Maka ka raadiyo waan waayey buuhi. Maalintii labaad ayaan arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halka maqaamu Ibraahim laba rakaca ku tukanaya. Markaasaan gadaashiisaan fadhiistay, waxaan arkay buuhi siduu u cibaadaysanayo si dadka ka duwan buu nebigu markaa Ilahay u caabudayaa. Cibaadadii jaahiliyaddii iyo Qurayshtu ay lahayd tu ka duwan buu nebigu la yimiday. Markaa buu gadaashiisa fadhiistay. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, yaa Muxamed buu ka yidhi. Markaa buu nebigu u wada jeestay. Ixtiraam Nebi Maxamed, qof hadduu xagga dambe kaga yimi hadduu la hadlo qoorta ma wareejinayn baa la yidhi, bal isaga dhan baa qofka qaabilayay. Waa qadarin uu nebigu qofka bini aadamka uu qadarinayo u qiimaynayo. Marka Damaad baa ku yidhi, magaalada iyo waddankan waan ka maqnaayo cilmi baan u maqnaa dhakhtarnimo inaan soo barto, waanan maqlay inaad maaragtaanay majlis kastoon fadhiista adigaa lagaa hadal hayaa, marka inaan ku dabiibaan doonayaa buu ka yidhi. Wax kharashana kugu soo dallici maaye, bilaash baan kugu dabiibiye, laakiin inaan ku dabiibayo ogolow buu ka yidhi. Yaa la dabiibayaa marka? Aniga imka adigaagan iska fayo hadduu ninkaa idhahdo war waad waalatay kaale ku dabiiba ka warran. Waa adiga aniga adigayo waxaa laga yaabaa inaan adduunyada ku waalanahayba iyo sheekadeeda oo sidii Ilaahay ugu talagalay baan u socono si kale u soconno. Bal maxaad u malayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi dadka adduunyada ku noole bashariyadda u gurmo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Basharka oo dhan baa lagu yihi raxmad baad u tahay, orda ummadda gaadhsii risaaladda. Kaasaa la leeyahy waad waalanta waan ku dabiibaynaa ina ogolo way ka warrama. Markaa buu nebigu u dhegaystay, ma cadhoonin, isma difaacin oo war ma waali ma odhan. Saaxib alxaq isma difaaco, leannu xaqu waa maalin, maalintu way caddahay. Habeenkaa madowwa mugdiya, habeenkaa u baahan toosh iyo laydh in loo isticmaalo, laakiin cadaaddu waa iftiin, uma baahna iyadu toosh. Xaqu waa caynkaas. Deedna markaasuu nebigu sal alla alay slam ku hadalkaaga maad dhammaystay? Haa, waan dhammaystay. Fasmac maa aquulu laka buuri, haddaba anigana iga dhegaysa waxaan ku leeyahay buuri. Adkaartan markaa istiftaaxa ee khudbadaha marka la akhrinayo khutabadu ay ku furfurtaan, alxamdu lilah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh wanu'minu bihi wanatawakkalu calayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Erayadaasuu nebigu markaa akhriyey, markaa buu dhegaystay. Ninkan waa nin carabiya, luqada carabigu fahmaya. Markaa buu haddana iigu celiyey. Markaa buu nebigu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar saddexaad buu iigu celi, ugu celiyey. Ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaysaa ii sheeg buu ka yidhi. Bal waxaa dadka aad u bandhigaysaad ugu yeedhaysid Maxamedow ii sheeg. Waxaan dadka ugu yeedhayaa buu nebigu yidhi, dadku inay Ilaahay keligii ay caabudaan, asnaamtan iyo qoryahan iyo dhagaxdan iyo dhirtan ay caabudayaan iyaku ay samaysteenna inay ka dhex baxaan baan doonayaa buu yidhi. Qaraabada la gooyey in la xidhiidhayaan doonayaa buu rasuulku yidhi.
Xuquuq ilaa xuquuqdii bashariyadoo dhan baa dayacnayd oo duntay. Bani aadamku xaqa Ilaahay markay gartaan, xuquuqda dhexdoodana markaasay garan karaan. Laakiin Allihii abuuray xaqiisa markay garani waayaan, xuquuqda dhexdoodana waa dayacmiyo ogow. Silat alarxaam buu nebigu yidhi. Intaa markuu nebigu yidhi, ayuu yidhi: ubsud yadaka ubaayicuka yaa rasuula Allah, gacanta ii soo dhiib buu ku yidhi, waan kula mubaayacoonayay. Baycadu waa ballan, sharad baan galaynaa, waan sharatamaynaa, cahdi weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: wa calaa qowmika buu yidhi addomaad. Xadiisku waa fii saxiixi Muslim buu ku yaallaa wa fii masnad Imaam Axmed raximahum ullah. Waxau nebigu ku yidhi: adiga keliga maaha waxa ballanta ila galaya, tolka qoomka aad ka soo jeedadna inaad diinta aad gaadhsiinaysid ballanka iigu dar buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu waa taas. Ansaarna nebigu uu la mubaayacooday baycatulcaqaba. Muxuu kula mubaayacoonayey? Waa islaameen iyaku, laakiin waxaa lagula mubaayacoonaya iyakana haddii nebigu magaalada Madiina uu Ansaar uu ugu tago inay u difaacayaan sida dhashoodii reerahooga dhibta uga difaacaan. Ascad binu Zuraara oo ugu yaraabaa istaago yidhi: yaa rasuula Allah, baycadaadu wax sahlan maaha buu ka yidhi, adiga ballanka adi lagula galaayo ma sahlan. Raggii ansaartee nuqabada ahayd buu Ascad ku yidhi: war gacantaad nebiga ula ordaysaan ka jooga buu yidhi, ha ku degdegine, ka fiirsada. Yaa rasuul Allah, kelmad baan odhanaya, ogolow hadal buu nebigu ka yidhi. Tolkay baan horta la hadlayaa buu yidhi. Ansaarayga dhegaysta buu ku yidhi, gacanta Nebi Maxamed aad gacanta u saaraysaan, aad kula ballamaysaan, inaad difaacaysaan, ashraaftiinaa ku dhammaan doonta buu yidhi. Raggiinna iniigu caqliga badan leh ee codkarka waad dhammaanaysaan buu ka yidhi. Dhallinyaradiinnu way ku dhammaan, ubadkiinnu way ku agoomoobayaan, hooyooyinkiina way ku gablamayaan, xaasaskiinnuna araamilay noqon doonaan, araamila dumar garoobay noqon doonaan. Dadka adduunyada joogoo dhan baa dhinaca naga wada mari buu yidhi, hubkay noo soo qaadan doonaan. Qaadashada Nebi Maxamed ma sahlana buu ku yidhi. Markaasuu yidhahdeen: war waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Markaa Abuu Ascad baa war ka jooga, war ka fiirsada, xoolihiinaa ku dhammaan oo dhallinyaradiinaa ku waayaysaan oo raggiinna caqliga badan leh codkarka ee ogaasyada ku dhammaan doona difaaca Nebi Maxamed, oo ubadkiinna agoomma ku noqon doona, oo hooyooyinkaa ku gablami doona, oo dumarkii gabdhaha ku noqon doona araamila, garoob bay ku wada noqon doonaan. Ka fiirsada. May waan qaadanaynaa Ascadu, adigu noo bannay bay ku yidhahdeen. Markaa buuri: yaa rasuul Allah, ballanka annaku inaan kula galla diyaar baan u nahay, annakuna maxaan leenahay noo sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nebigu uhi: jannaad leedihiin inaku, maxaad leedihiin? Janno. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannaad leedihiin, janno maxaa ka weyn? Wax ka weyn maba jiraba janno, khalaas. Baycadu markaa waa taas. Diintii waa isla diintii uun, laakiin dadkaa isbedelay maanta. Aayaddan qur-aankay maqleen waan maqallay, xadiiskay maqleen innakuna waan maqallay, laakiin isbeddel ma muuqda maanta. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi buu odhan jiray Ibnu Mubaarak raximah ullah. Aadaab yar, aadaab yar, yacni dhaqan wanaagsan oo aadaab wanaagsan oo diinteennu ayna amartay oo aan ku dhaqanno nolosheenna ka muuqda ayaan uga baahi badannahay buu odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo qoom badan oonan lagu dhaqmayn, waxba lagaga dhaqmayn. Kasratu almacluumaat waxba ma sheegayso. Waxaan u baahanahay kasratu almacmuulaat, macmuulaat inay diinteennu noo noqoto dhaqan.
Inay diinteennu mujtamaceenna ka muuqato. Aayaddana nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Ilaahay baa sheegay. Maanta baa Ilaahay leeyahay diintiinnii waan inii dhammaystiray baa Ilaahay yidhi. Diinta ayaa iska leh? Diinta inakaa leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana inakaa leh. Diinta inakaa leh, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa leh. Soo dhulkay sheegataa manta, dhulkan annakaa la bay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerkayogaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii. Diintana Ilaahay baa iska leh. Sheekh, hadal jilicsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay diinta ininkaa iska leh. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada nicmada, walaalayaal, Ilaaha muslim kaa dhigay Ilaahay ugu mahadi. Maxaad wax kale waxba kaama maqnaba adiga. Dadka muslimiintu maanta iyo kunbas wareerinaye, wax ka maqan maba jiraba. Khayr addunya walaakhira meeshii uu yaallay innakaa haysanaa. Khayr adduun wixii jiray iyo khayr aakhiro waddadii lagu helayay baa Ilaahay innakayna siiyey. Mara war waddadaa soo mara dadka lagu kar laayahay maanta. Aayaddaa markay soo degtay, yahuudi baa Cumar bnu Khadaab ku yidhi: yaa macaashira almuslimiin, aayadda dushiina ku soo degtay maanta buu yidhi, waa yahuudigii baa Cumar ku leh, hadday annaka noo soo degi lahayd maalinta ciid baan ka yeelan lahayn, ciid farxad. Markaasuu Cumar nabigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, oo ciiddaasi ciidul adxa mayna ahayn buu rasuulku yidhi. Soo ciiddii ciidul adxa soo ma ahayn buu nebigu ku yidhi. Labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, ciidulfitr iyo ciidul adxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta innakaa leh, diintii inaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukaday, maxaa kaloo ii sheegay ugu oran. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu. Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajki iyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel kuma laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur-aan ahayd. Ku salliya rasuulka. Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd qur-aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi maaha, taabici buu ahaa. Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria.
Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu waraysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dharagnayna, waan dharagnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumuha? Markaasaa lagu yihi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu nii yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen, lacag noolama iman, laakiin saaxibu almadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimid bay yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu na baray bay yidhahdeen, noola yimid. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen, dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhaweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya Sweden jooga baan ku idhi, halka inaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid ay kula hadlaayey, halka inaku aan ku soo qaxnay innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonta dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta inaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen, sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaanaan bixinaynaa marka. Mid baa berigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysa yaa oday baa nin gaal uu qabtay, ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashiya si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac buu ku dul dhiman. Yani saad u garaacaysa ku dul dhimo, naftaa kaaga baxdo. Innaku dadkeennii way baxeen maanta. Meelo badan baan adduunka ay Soomaalida aan ugu tagno ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afarta Ilaahay u naxariistay. 99% way hadhay ogaada. 2009kii baan tegey Suudan, 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000. Sanadkii dhaweytaan idhi, war imisaa ku joogtaan Sweden? Waxay 250,000 baan maraynaa bay yidhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool. Tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii. Leanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha, waa muslim ka fikiraya Sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalka nolol fiican u helaan? Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maaddadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaanoon cilaaqo fiican la yeelano Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu beddelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la bedelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegay Xums. Reer Ximsi waxay ka markhaati kaceen nolosha ninka uu noola yimiday baana Ilaahay nagu beddelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Aqniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay. Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qof oo baahan oo muslima laga waayey waddankii. Madiinat almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday, yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu acaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii raxibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jeefaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqabaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaas Madiinat almunawara markuu nebigu yimiday buu sheegayaa. Maka hadallo kaluu nebigu sheegayey. Maka markii la joogay yaqiinta iyo iimaaniyaadka ummadda laga dhisaayey, caqiidada laga saxayey. Madiina markii la yimid akhlaaqda laga saxay, akhlaaqda la bedelayaa, dhaqankii saxda islaamka la barayaa. Markaasaa magaaladii Madiina waxaa laga waayey qof muslima oo baahan ba laga waayey magaaladii Madiina. Baahidii maxaa daboolay? Xadiiskaasaa lagu dhaqmayaa. Afshu salaam, salaanta dhexdiina faafiya. Atcimu acaam, ka gaajoonayana cuntaysiiye buu nebigu yidhi. Silu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya. Salluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaataleylka tukada buu rasuulku yidhi. Xaqu lmuslimi cala almuslimi khams, wa fii riwaayatin sit, lix. Raddu salaam buu nebigu yidhi. Muslimku walaalkiisa muslimkaa shan buu ku leeyahay, shan xaq. Riwaayad kale nebigu lix buu gaadhsiiyey. Hadduu ku salaamo walaalkaa u celi salaanta, waa xaqu kugu leeyahay. Hadduu kuu yeedho wax wanaagoo khayra uu kuugu yeedho, ajiib. Hadduu dhaarto waxa uu ku dhaartay wanaag inay tahayna u fuliyo, u samee. Hadduu hindhisoodu Ilaahay ku mahadiyana u ducee. Hadduu bukoodana booqo oo ziyaaro. Hadduu dhintana buu nebigu dhahee aaskiisa raac. Hal qof hadduu magaalada Madiina uu ka bukoodo baa la yidhi, muslimiinta magaalada Madiina ku nool dhammaantood ninka way soo buuqanayeen. Ninka magaalada Madiina ku cusub ee khariibka wuxuu u malayn jiray waxaa dad ninkaas soo ziyaaranaya o dhan inay qaraabo yihiin. Qaraabanimo kumay ziyaaranayn, waxay ku ziyaaranayaan islaamnimay ku buuqanayaan. Zayn alcaabidiin Caliy bni Xuseyn ibni Caliy radia allaahu canhum, nin wuxuu ahaa ahlalbeytkii nebiga ka mida sal alla alay slam, uu dhintay, waa la aasay. Hal mar keliya magaalada Madiina waxaa soo baxdoo la ogaaday 200oo qoys oo masaakiin oo aan dharigooga dab la saarayn. Waa la shuureeyo, waxaa la yidhi say ku dhacday 200oo qoys hal mar keliya in la ogaado inay fuqaraa ay yihiin, xataa masaakiin maaha, fuqaraa. Miskiinku baa la yidhi waa ka wuxuu cunaa maanta haysta.
Laakiin faqiirku waa ninka caawa reerkiisa waxba oolinba, meel uga soo qaadan aan garanayn. Marka waa la yaabay. Iyo kii baa la weydiiyo, lagu yidhi, see ku dhacday? Waxay dhahaan, garan mayne, habeen walba saacadaha dambo manaqallada hortooda ka qaadanayna raashinkii maalintaan ugu filaa, cidda keenaysana kama warqabna annagu. Raggii markaa maydka imaamka maydhay nin ka mida gacanta taagay, wuxuu yidhi, ila nebigu sal lla ly slam waa kiila ninka mayd maydha waxuu ku arkayna u qariya o astura buu nebigu yidhi, isagana ceebiisu akhiro u asturaa. Ninka imaamku nin ahlulbeytkii nebigu cadab buu ahaa oo carabiya, laakiin dhabarkiisoo dhan wuu madoobaa baa la yidhi. Inaan sheegnaan diidanayne, laakiin haddaan sheegaynaa bay yidhahdeen, dhabarka imaamku dhabar madow buu ahaa, uu ka duwanaa jirhkiisa. Waxaa la ogaaday labadaa 100 ee qoys habeen walba inuu raashinkooga aqlada u hordhigayo. Naftooda umay noolayn. Iminka innaga keenna maalqabeenka waxaa laga yaabaa naftiisa iyo ciyaalkiisa u nool yahay. Ayaku waxay u noolaayeen ummadday u noolaayeen, dhaqaalahay ummadda ku anfacayeen, dabeecadda wanaagsan bay ummadda wax ku tarayeen, aqoonta diineed ay ummadda dheer yihiin bay ummadda ku anfacayeen, caqligoogay ummadda ku anfacayeen, codkarnimadooday ummadda ku anfacayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa arkay nin maskiidka dhex fadhiyo aad u murugoonayo, sidaa madaxa u haysta. Uu u tegey, wuxuu idhi, maxaa ku helay? Mukaatib buu ahaa. Mukaatib waa kan addoonka sayidkiisii ay kala qorteen ee yidhi, magaaladan gali, waan soo xoogsani, lacagtaan isku xorayn lahaa baan kuu keeni, wakhtigaana ii qabo. Kaasuu ahaa. Markaa wuxuu idhi, sayidkaygii xilligii aan la ballamay inaan lacagta u soo dhammaystiraa la gaadhay, lacagtiina ma haya buu ku yidhi. Ballanka see u ilaalinayaan baleeg. Markaasuu ka yidhi, dee ma kaala hadlaayoo wakhtiga ha ku yar dheereeye. Markaasuu, in axbabta, haddaad jeclaatid buu yidhi, ha way fiican tahay buu ka yidhi, inamari waa kuu raaciye. Albaabka markay u dhowaadeen buu ku yidhi, anasiita maa kunta fiihi, ay min alictikaaf, ya bna cammi rasuulillah buu ka yidhi, ictikaaf baad ku jirteen, miyaad ilowday buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma ilowsani, waan xasuusanaya inaan ictikaaf ahay. Ictikaaf qofka hadduu ka bax maskiidka wuu jabaya ictikaafka, laakiin waxaan ku hayaa buu yidhi xadiisaan ka maqlay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, uu nebigu yidhi, man mashaa ilaa xaajati akhiihi, qofka qof walaalkiiya xaajadiisa inuu u soo qumiyo u socda, ama ha u soo qumiyo ama arrintaas inayba xallismine, waxa uu ka fadli, wuxuu la ajar yahay buu nebigu yidhi 10 sano qof ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Muhimaat alumuur, umuurtu siday u kala miisaan weyn tahay bay saxaabadu yaqaaneen iyagu. Ictikaaf inuu maskiidka fadhiyaa waa ictikaaf, waa cibaado shakhsi ah. Walaalkii inuu wax taraana waa cibaado caama ummadda anfacaysa weeyaan. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka ayaa u khayr badan ninka dadka wax tara u khayr badan buu nebigu yidhi. Marka inakuna walaalayaal waxaa laynaga rabaa inaan ku dayanno dadkaas.
Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi, dadow, Allihiina abuuray ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim, saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow, Allihiina abuure ka baqa, ka baq Ilaahay, ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminkaee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo.
Saacadda qiyaamadaa soo socoto, Qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhiman, way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaau munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diidaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doone. Asamaau munfatirun bihi, samadaa dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googu'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyeynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha Raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha Raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn, wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay u odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiyo o odhan doona lilaahi alwaaxid alqahaar, mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoomihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono way waan hoogay waana khasaaree, maan dariiqii Nabi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaamo dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaamo dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tariya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici, intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin.
Mu'miniin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada mu'miniin. Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye, diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidanaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiyey waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War ma aniya Maxamed baad meelna wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horreysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaa ka saariya, fadhiya," buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimidi, ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba usoo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana kusoo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo: Fasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa: Way maalinka maa Nebi Maxamed aan reebto oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato.
Maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeyahy, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan leeyahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, oo Anas binu Maalik hooyadii, ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaa soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi, Abu Talxow, guur baad u socotaa? Haa. Miyaad islaamtay bay ku tidhi horta. Markaasuu may, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu. Markaabay ku tidhi, diinteed leedahay adigu? Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa. Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabtu. Markaabay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta Islaamka aanad soo gelin, waxaadala nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn? Bal waxaad ku hadlaysa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yani shardi bay, shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta Islaamka aada soo geshid bay ku tidhi, hee, meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi. Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta Islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogta. Waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeeni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow, kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaay ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta Islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camaara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat Alkadaab.
Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey, markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi yahon rasuul ahay maad rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa, wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumayse? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumayse? Markaasuu yihi, may, beenaalayaasha Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka mid a tahay buu ku yidhi. Ile nebigaa yidhi aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen. Markaasa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyowma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugooto, way naxday, waayo nin aada u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayh isalaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaab iyo ajar ilaahu adigu iiga qor. Halka ninkayga uu ka baxayna ilaahow nin asaga ka khayr badan badiilkiisa halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxdeen, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaabay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tihi, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaan weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toole le diin iyo rasaalad baad adu ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi, adigaba maahayna anigaba da'du way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taalle, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto, Ninkaygii markuu halka uu ka baxay, shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedilayoo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne. Ducooyinkaasaan baranaynaa, ducooyinkaas: ina lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa: qabadtum walada Cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga ooyaan ilmuhuye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahy addoonkii? Hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: dee Ilaahow, xaggaagay u soo noqdeenoo waalidkii wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa: ibnu licabdii beytan fi ljanna wa samuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno. Dhibaata hadday nala soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo, maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato, waxaad garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada
ka baran karo, uu ka maqli karo. Laakiin maxaa yaraaday? Ku dhaqankii diinta ayaa yaraaday, sida sheekhuba uu noo sheegayey. Kulanadana waxaa loo qabanayaa ma in maqalku bato mise inuu camalku bato? Yaa inuu camalku bato, soo maahin? Ilaahayna caza wajalla wuxuu yihi: jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Abaalmarintu aakhiro waxay noqoni doontaa hadba dadku intay diintan Islaamka ku dhaqmeen ee ku camalfaleen. Waana farqiga muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdii qarniya la yidhi quruunu lmufadala, farqiga u dhexeeya waaba intaaba. Iyaka camal bay diinta Islaamka ku macnaynayeen, innakuna diinta Islaamka maanta culammaduna way xiiqdo, waxbay noo sheegaysaa, innakuna maaragtaana isbeddelkeenni uu yar yahay. Sida diinta camal ay ugu beddelayeen baana yar inii sheegay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiyey buu yidhi: man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna, ayaa aniga ii ballan qaadi buu nebigu yidhi inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi: aniga ayaa ballankaa qaadaya buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay, isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhidhiya, jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubamaa laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Markaa raggii yaqaanay baa ku odhan jiray: Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo, u soo dadaalay, waana da' weyn tahaye, faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdid ii dhiib jeedalka, waa kuu dhiibi lahayne. Markaa buu yidhi: may, Nebi Maxamed baan ballan la galay buu yidhi, ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa buu yidhi.
Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nabigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigeenna markii loo keenu islaamayey, saddex khasladood buu markaa nebigu kula ballamay ninkaas: inuu salaada oogo, sakadana uu bixiyo, qof kasta oo muslimana uu khayr miiro. Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegayo, af Soomaali baan ku sheegay, ninkuna maqalkiinu waad af Soomaali baad ku fahmaysaan. Nin walba luqaduu yaqaanuu xadiiska nebiga ku macneeyaa. Walaakiin asxaabu Muxamed waxay ciziga iyo sharafta iyo guusha ay ku heleen diinta kumay macnaynayn hadal, iyaku waxay diinta ku macnaynayeen camal fal, dhaqan bay u bedelayeen. Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu magaalada Madiina suuqeeduu soo galay, isagoo markaa isla faras soo godo soo iibso. Nin markaa wuxuu arkay farda iibinaya. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 200 oo dirham. Lacagtii buu soo saaray, uu siiyey. Faraskii markuu qaatuu in doora uu la socday ayuu soo noqdo. Wuxuu yidhi, war faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay ee yarka waad soo dhacday. Uu ku soo noqdo, wuxuu yidhi, adeer, faraska imisaad iga siisa? Markaasuu yidhi, 200. Ma qiimihiisii dhabta ahaaba? Ahaa, waa qiimihiisii dhabta ahaayoo aniga iibinaya. Markaasuu yidhi, adeer, farasku 200 waa ka qiimo badan yahee, 400 baan u malaynaya, 200 ku darsa buu yidhi. Wuu iska qaatay, ile nin lacag la siiye diidi maaye. Wuu socday in yar, haddana markuu ka dheeraaday buu la soo noqdo. Wuxuu yidhi, ma xisaabtaa kaa qaldan? Maya, igama qaldana buu yidhi. Dee farasku 400 uu ka qiimo badan yahay adeer. Ma xisaabta waa naqaanaa, igamana qaldano, weligiiba meeshan fardahan ku iibiyaa iyo baqasha. Markaa buu soo saaray 200 oo kale, 200 buu haddana ugu daray. Imisuu gaadhsiiye? Yaa 600 buu gaadhsiiyey. Uu socday haddana in doora, markuu fogaaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi, malaha fardahan adigu ma lihida, dad baa kuu dhiibto, si qaladaad ku iibinaysaa. May buu yidhi, aniga iskalo waan iibinayaayoo dadkaasoo dhan baa yaqaana inaan fardahan u aan leehay. Wuxuu yidhi, haddaba faraskan uu ka qiimo badan yahay 600 iyo 200 oo haddana ayuu soo qaado uu ugu daray. Maxaasaa u samaynaysaa baa lagu yidhi Jariirow. Wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan anigu kula ballamay inaan qof kasta oo muslima aanu khayr miiro. Innaga suuqyadeenna sidaa ma ka dhacdaa? Ya waaryaada sheega dee, reer Keniyow, Islii ma ka dhacdaa? Qofaad alaab ka gadatay inaad ku soo noqotoo tidhaahdo $20 waa ka badan tahay bidaacaddan, oo 20 aad ugu darto, oo haddana 20 kale aad ugu darto, oo haddana 20, $80 aad u gaadhsiiso, ma dhacdo. Waayo, sababtu waa maxay? Naseexadu waxay ka dhigan tahay baa dadku maanta fahamsanayn. Marka asxaabu Muxamed diintan islaamka waxay iyaku ay ka ahayd diintu dhaqan bay ka ahayd inay ku dhaqmaan. Qofku diintan goormuu ku dhaqmi karaa? Waa hadba qofka Alla ka cabsigiisu iyo iimaankiisu inta uu yahay bay diintiisuna noqon, salaadiisuna ay noqon. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa salaadda dadku ay tukanayaan buu nebigu yidhi, qof walba salaadda intuu ka xasuustaa Ilaahay uga qoraa buu rasuulku yidhi. Qaar baa salaadooda 10% looga qoraa, qaar baa salaadooda 20% looga qoraa, qaar baa salaadooda 50% looga qoraa, qaar baa salaadooda 100% looga qoraa. Sababtu waa maxay? Salaadda inta qalbigaagu xaadirka ahaabaa lagu qorayaa. Sidaasoo kale waxaa la mida diinta qofku waxa uu ku dhaqmi karaa hadba intuu Alla yaqaano, hadba intuu Ilaahay casa wajalla uu tacalluq la leeyahay. Sidaa darteed Ilaahay baa ina jecel. Innaka idaa axaba Allaahu qowman bacatha ilayhi man yudakiruhum baa la yidhi. Qoom hadduu Ilaahay jeclaado, dad baraaruujiyo u nasteexeeya Ilaahay u soo diraa. Xilliyadan holidaygii dadku ay fasaxa meelaha xun ay la aadayaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inii diray dad intay iyaku isxil qaadeen kulamadan oo kale intay nii qabtaan, Ilaahay ayna xasuusinayaan, aakhirada ayna xasuusinayaan, wanaagga diintiinnu ayna xasuusinayaan. Waxaa markaa la doonayaa markaa majmaceennan, maadaama kulankan uu yahay kulankii ugu horreeyey, inaan kala noqonno isbeddel. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Caliy bnu Abi Taalib baa odhan jiray radia allaahu canhu, waagii barya ee oqoondiinna ayna ii kordhin, Ilaahw ha ii barakayn buu yidhi.
Majliskan majaalista waa ninkii maqlaaya 30 mawaaciid iyo muxaadaro ayaa laynoo jeedin doonaa. Ka faa'iidayso, lacag kaagama bixin adiga, dhegayso, dhegtaada keen bas. Waa la maqlaa diinta, markaad maqashaad wax fahmi, markaad fahamtana waad ku camalfali. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Quraysh waxay diideen inay Ilaahay hadalkiisa ay maqlaan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa carabka ayuu nebigu ku gudbinayey, waana min akbar aljihaad weeyaan. Falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Risaaladda iyo dacwadda meesha laga gudbiyaa waa carabka iyo akhlaaqda weeyaan. Maadaama culummadu ay nala hadlayso, inakuna in sha Allahu tacaala qalbigeenna han soo jeedinno oo ha noqonno dad Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa waxyiga ku tacalluqsan ha noqonno. Abubakr Asidiiq radia allaahu canhu markii khilaafada islaamka loo dhiibay ayuu saaxiibkii Cumar buu ku yidhi: intaliq binaa ilaa Ummi Aymana nazuuruhaa kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalama yazuuruhaa. War Cumarow, inooge Ummu Ayman. Waa tee? Waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam korisee barbaarisay markuu nebiga hooyadii ay ka dhimatay ee xabashiyadda ahayd, Baraka radia allaahu canha. Markaasuu yidhi: inooge, sidii nebiguba u buuqan jiray hanu buuqanno, hanu ziyaaranne. Dabeedna markay labadoodii oo wada socda ay aragtay, way iska oyday. Markaa waxay u maleeyeen markaa inay Nebi Maxamed xasuusatay calayhi salaatu wasalaam, oo markay aragtay labadiisii saaxiib waxay u maleeyeen inay Nebi Maxamed xasuusatay. Markaa bay ku yidhaahdeen: amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Yaa Umma Ayman, maxaad nebigaagii la xasuusanaysaa? Miyaanad ogeyn Nebi Maxamed adduunkan in Ilaahay agtiisa ay uga khayr badan tahay? Markaabay tidhi: waan ogahay Nebi Maxamed in xagga loo qaata inay u khayr badan tahay, waan ogahay. Geeridiisii ma xasuusanoo lama ooyaye, waxyigii iyo qur'aankii Nebi Maxamed la noogu soo dhiibaayey ee naga go'ay baan la ooyayaa oon xasuusta, bay tidhi. Waa haweenay da'ah, iyadoo aqalkeeda joogta haddana waxay ku tacalluqsan tahay waa waxyiga, waa waxyiga. Sidaasaa ummadda laga rabaa meel kastoo dadka muslimiintu ay joogaan inay noqdaan dad Ilaahay xasuusan oo aakhirada xasuusan oo diintooda xasuusan oo diintoodiiyo shareecadoodu qalbigooda ay ku weyn tahay. Waan ogahay, bay tidhi markaa, Nebi Maxamed Ilaahay agtiisa inay u khayr roon tahay waan ogahay, walaakiin waxaan la ooyayaa, bay tidhi, waxyigii Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibaya naga go'ay ayaan la ooyayaa, bay tidhi. Markaa innakana waxaa laynaga rabaa majaalistan waa inaan eegnaa maxay culummadu leeyihiin. Waxaa loo dadaalayaa ee loo qaylayaa ee loo xabeebsanayaa maaha in aniguna hadal inaan tuuray, ininkuna hadal aad maqashaan oo meesha lagaga kacee. Waxaa la doonayaa isbeddel. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata, buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Mascuud baa ku yidhi taabiciintii: war ciddii cid ku dayanaysow, dadkaa dhintay ku dayday, buu yidhi. Dadkaa dhintay waayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar ayuu gacanta ku fiiquu yidhi: haddaad cid ku dayanaysaan, kuwa noolnool ha ku dayanina, buu yidhi, waayo ka noole ku hortaagan beri khaatimadiisu siday noqonaysa adigu kama warqabtide. Dadkii khaatimadu u hagaagtay ee adduunka dusheeda ka tegay iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay adduunka ka baxay, dadkaa ku dayda, buu yidhi. Ulaa'ika kaanuu khayra haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayr badan bay haayeen. Abarahaa quluuban, ugu qalbi baarisan, acmaquhaa cilman, ugu cilmi xeel dheer bay haayeen, aqaluhaa takallufan. Adduunyada markay noqotona sida maanta innagu aan u dhisaynan u camirayno umay dhisayn, umayna camiranayne, bal adduunyada waxay ka isticmaalayeen qadra alxaaja bay ka isticmaalayeen, qadra alxaaja. Innaga diini halkee naga gali? Qalbigii wuu buuxaa maante, qalbigii wuu buuxaa. Meeshay diintu degayso waa qalbiga. Kolkay qalbiga gasho ayay diintu ayay jidhkana ka soo baxdaa. Maqal oo faham, markaasaa deedna ku dhaqmi kari. Markaa maqal oo majaalisan ixtiraam ku fadhiiso, cabsi ku fadhiiso. Majlis walba wixii kaaga kordhay warqadiiyo qalin qaadoo qoro, deedna gurigaagiyo reerkaaga kula noqo, ubadkaagiiyo dadka qaraabadaada u sheeg adiguna. Waa siday Nebi Maxamed saxaabadiisu ay haayeen. Markay Nebi Maxamed ay la joogaanna arday bay ahaayeen oo diintay baranayeen. Aqaladooda markay ku noqdaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mujtamaca markay dhex joogaanna muballiqiin bay noqonayeen, kuwa risaaladda Ilahay ummadda gaadhsiinaya oo risaaladda carabkana way ku gudbinayeen,
Akhlaaqdana way ku gudbinayaan. Akhlaaq, risaaladda islaamku akhlaaq bay ku fiday, akhlaaq khuluqdii nabigeenna alayh slat slam bay ku fiday diinta islaamku. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaana cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh ijlisuu, fadhiista. Masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi yaa rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa buu yidhi hadalkaaga. Hor waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay weyne, hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, Allah kuu kordhiya buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay adaa lagu bedeli, haddaad buuxdo adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, memory faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Markaa muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saacaa waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeesha qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa? Nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystay. Maanta cunwaanka mu'tamarka waxay culammadu uga dhigeen cizatuna fii diinina, walaakiin anigu markay risaaladaha ay canaawintana weydiinayeen ayay ra'yi culammadu isoo weydiiyeen. Waxaan idhi, waxay aniga ila tahay baan idhi, kayfa yakuuna alislaamu casiizan cinda almuslimiin? Diinta islaamka horta qofka muslimka maanta agtiisa cizi ma ku leedahay? Adiga qur-aanku halkuu kaa taagan yahay? Qur-aanku waa dawaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay hidaaya Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman baa nebigu ku sheegay. Qur-aanka cidda qaadata, caqiide u qaadata, inay adduunkan iyo aakhira koraynayaan buu nebigu noo sheegay, oo laga koraynayna iyaka. Muslimiinta maanta adduunyada joogta qaalibiyadooda markaad eegta, diinta islaamku halkey bay ka taagan tahay? Sunnada Nebi Maxamed halkey adiga kaa taagan tahay? Ayaa mujtamaceenna dhallinyarada u badan ayay ku daydaan maanta. Guurka ayaad kaga dayatay, oo geerida ayaad kaga dayatay, oo tacliinta ayaad kaga dayatay, oo xukunka ayaad kaga dayatay, oo dharqaadashada ayaad kaga dayatay, oo farxaddaada ayaad kaga dayatay, oo geeridaada ayaad kaga dayatay, oo jiifkaaga ayaad kaga dayatay, oo safarkaaga ayaad kaga dayatay, oo ganacsigaaga ayaad kaga dayatay. Ila diintu maaha cibaado keliya maaha, diintu waa shareecad kaamil oo dhammaystiran weeyaan. Tijaaradeenni waa inay noqoto tijaaraddii islaamka. Xukunkeenni waa inuu noqdo xukum islaamiya. Guurkeenni guur islaamiya waa inuu noqdo. Tarbiyaddii awlaaddeennu tarbiyad islaamiya waa inay noqoto. Safarkeennu safar islaam, safarka islaamka waa inuu noqdo. Farxaddeennu farxaddii islaamka waa inay noqoto. Tacsideenni iyo geerideennu geeridii islaamka sunnada waafaqsan waa inay noqoto. Mucaamaladeennu mucaamaladii islaamka waa inay noqoto. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray: laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray, marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda, diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa.
Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa, sidee buu ummadda ula dhaqmayaa? Aabbuhu sidee buu xaaska ula dhaqmayaa? Xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa? Aabbuhu ubadka sidee buu ula dhaqmayaa? Ilmuhu waalidka sidee buu ula dhaqmayaa? Jaarku jaarka kale sidee buu ula dhaqmayaa? Madaxdu shacabkooda sidee ula dhaqmayaan? Shucuubta madaxdooda sidee ula dhaqmayaan? Caamadu culammadooda sidee ula dhaqmayaan? Siyaasigu shacabkiisa muxuu u qabanayaa? Sidee buu u dhaqmayaa? Diinta qofka salaada iyo xashkii cimrada maaha waxaa laga garanayo. Diinta waxaa laga gartaa waa mucaamalada. Naxnu ilaa qaliilin min aladabi axwaju ilaa kaiirin min alcilmi, buu yihi Cabdullaahi bnu Mubaarak. Aqoon badan oon yeelanno waxaan uga baahi badannahay aadaab yar baan uga baahi badannahay aadaab. Addiinu kulluhu adab. Diintu waa aadaab iyo ixtiraam. Diintu waa maxabo. Diintu waa inaad garataa xuquuqda lagugu leeyahay. Adu xaq maxaad walaalkaa ku leedahay? Walaalkaasi adiga dushaada xaq muxuu kugu leeyahay? Sil man qatacaka. Qaraabadii xuquuqdeydii waa ka nebiga la weydiiyey. Ninkii nebiga ku yidhi, nebi Allow, qaraabadaydii way igooyeen, way iga xarimeen waxoogii, way idhibaana, maxaan sameeyaa? Kii ku gooyaba adigu xidhiidhi, kii ku xumeeya adigu wanaaji, kii ku dulmiyeyna iska cafi, ka wixiisa kaa haystana waxaaga sii, buu rasuulku yidhi. Diinta kutubta inoogu qoran ayaa la rabaa in loo bedelo maaragtaane dhaqan. Wallaahi suma wallaah, haddii dhaqan laynaga helo dhaqan, dadkan kale khayr almuslimka dhaqankay ku soo islaamayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa
Laga abuuray lugtu way ka fog tahay qalbiga. Bal dhakhtaradu waxay idhaahdaan qofka bini aadamkaa qalbigiisu wuxuu ku yaallaa bidixda ayuu ku yaallaa, feedha bidixda hoosteedu ku yaallaa. Shareecadeennu waxay noo jidaysay qofku markuu seexan inuu dhinaca midig u seexdo, si uunan culaysku ugu dhicin qalbiga. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, nebigu markuu seexanayo dhinaca midig buu nebigu u seexanayay, isagoo midigaysiga jecelba. Waxaa lee wixii wanaaga nebigu wuxuu isticmaalayay midigta. Hadduu qof gacan qaadaya midigtuu ku gacan qaadayey, hadduu qof wax siinaya midigtuu ku siinayey, hadduu qof wax ka qaadanaya midigtuu ku qaadanayey, haddii uu seexanaya midigtuu u seexanayey, hadduu qubaysanaya midigtuu biyaha ku shubayey, hadduu tima xiranayo madaxa jaranayo nebigu sal alla alay slam midigtuu yuu yihi ka bilaaba. Hadduu salaada ka baxayana waata sunnadu midigta ayaa lagaga baxa salaada. Marka maadaama qalbiga bini aadamku uu ku yaallo, wadnuhu uu ku yaallo halkaa laabtaas, halkaa feedha bidix, feedhaha bidix hoostooda, Ummuna Xawaa waxaa laga abuuray halkii qalbiga u dhoweyd baa laga abuuray. Halkaa maxaa laga fahmayaa? In labadan qof Ilaahay jalla wacalaa uu isku baahiyey oo aynan kala maarmayn, iyo haweenaydu halka nolosha ay ugu jirta baa layna tusinayaa meesha laga abuuray. Maka waa qibladii caalamka ee dhinac walba lagaga soo tukanayey. Meesha buqcadda khayrka badan leh ee Ilaahay uu yidhi ina awala beytan wudica linnaasi laladii bibakka mubaarakan wahudan lilcaalamiin la yidhi, ciddii u horraysay meeshaa sees looga dhigay haweeney bay ahayd, Ummuna Haajara, zawjatu Ibraahim calayhi asalaam wa Ummu Ismaaciil calayhi asalaam. Nebi Ibraahim laba xaas buu, labadiisii xaas ee Qur-aanku sheegay, Saare iyo Haajara. Haajaruu ka soo qaaday Falastiin, Quds. Jibriil baa weliba Nebi Ibraahim soo kaxeeyey baa la yidhi, meeshaasoo bahgooye ah oo biyo lahayn oo baad lahayn oo wehel lahayn oo asbaabta bini aadamku ku noolaadaan aynan jirin, oo la yidhaha magaceega Waadi Catash, toggii haraadka, oo safarka Yaman markii ay Shaam wax u doonanayaan habeen inay maraan maahina maalin ma mari karayn baa la yidhi. Halkaasaa Ilaahay intuu Nebi Ibraahim ku amray Haajara iyo ilmaheega Ismaaciil intuu qaado inuu halkaa dhigo, maaragtaan halkaa uu kaga noqdo oo halkaa ku dhaafa iyaga. Waa ninka maqlay axaadiista.
Markuu dhaadhiciyey biyo iyo baad wuxuu hayay uu u dhaadhiciyey ee alla amroo lagu yidhi sii jeeso, halkaad ka timid adigu iska teg. Haweeney waa qof jilicsan oo weliba ilmo yar oo naaska nuugayana wadata, intay haweeneydaasi gurmadiya u baahan tahay gargaar. Adoo ragga annakoo raggaa meelaha noocaasa ku noolaan karin oo ka cabsoonayna, walaakiin Ilaahay casa wajalla wuxuu ogaa gabadhaasi tacalluqa Ilaahay ay la leedahay. Ibraahim bay ka daba hadashay ku tidhi, halkaa inaadna dhigtay aniga ilmahaygood nagaga noqoto, ma amar Ilaahay xaggiisa kaaga yimid baa? Markaasuu ku yidhi haa. Wa fii riwaayatin fahaza ra'sahu, madaxu weliba ruxay baa la yidhi. Markaa bay tidhi idan laa yudayicana, Ilaahayna dayici maayo, iska soco bay ku tidhi. Halkaa maanta dadka adduunka joogoo dhan ay jecel yihiin inay tagaan, weliba maalmahan intan fasaxyada lagu jiro iskuullada, nin baan maanta la hadlayno oo wareysanayno, wuxuu yihi xaramkii magaaladii Maka iyo magaaladii Madiine meel la istaaga mala buu yidhi. Wixii dad muslimiin Ilaahay adduunka dhaqaalo uu siiyey ayaa ubadadoodii la soo aaday maaragtaane xarameynkii. Awal meelo kalea la tagayey, laakiin Ilaahay jalla wacalaa baryahan dambe waxaad mooddaa Ilaahay ummadda il naxariis leh inuu ku soo eego bibarakati dacwa, dacwadda iyo saxwadda islaamiga ee socota awgeed Ilaahay quluubtii maanta xarameynku u soo jeediyey. Buqcadda sidaa u barakaysan, haweeney sabirkeedii iyo kalsoonideedii Rabbigeed ay ku kalsoonayd iyo tacaawunkii ninkeega ay la gashay, ila ninkeegu diin buu u socday Nebi Ibraahim, nebiyaduna waxay ma'muuriin ku yihiin inay risaaladda ummadda ay gaadhsiiyaane, ay ku tidhi haddii marba amar Ilaahay adiga aad ku socoto, annakana Ilaahay baa nagu filana, iska soco bay ku tirina, dayici maaye. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u kaalay, ciddii u horreysay Nebi Maxamed rumaysay waa Khadiija radia allaahu canha. Ciddii u horreysay ee diinta islaamka dhaqaalo ku bixisay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horreysay ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo salaamay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horreysay ee qasri janno ku yaalla loo bishaareeyo ummuna Khadiija bay ahayd. Undur, Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna aynan soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Markaa Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tidhi, yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday ee aad u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi, waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogeyd. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi, oo nebi allo, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunka aan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayadaa i hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aada u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya.
Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembi dhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembi dhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiniye. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dad aan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda qur'aanka. Diinta islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, nebi allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Waa run, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija dhimatay, Khadiijo nebigu cidna lama guursana, keligeed buu qabay. Waa markii Khadiija ka geeriyootay wuxuu nebigu reeraha badan yeelanayo. Reerihii dambuu yeeshay nebigu Caaisho ugu jeclaa, laakiin Khadiijo iyo Caasho laisma barbar dhigayn. Aniga Khadiijo jacaylkeyga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka suuratu rijaal kumaan arkin, laakiin suuratu nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la-aan nolosha adduunyadu isma taagayso. Munbitul ajyaal, ajyaal dadka cidda maanta soo saaraysa ee wax soo saar kale waa ininka. Gabadha muuminaddu shariikad bay ninkeeda la tahay mas-uuliyadda reerka, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, ninku reerkiisa isagaa ka mas-uula, gabadhuna ninkeedu wuxuu u dhiibtay iyadaa ka mas-uula buu rasuulku yidhi. Ubadkeega iyo waxa aqalka dhex yaalla ninkeedu u dhiibtay ayadaa ka mas-uula buu nebigu yidhi. Afar buu nebigu yidhi ninka Ilaahay siiyey khayr addunya walaakhira, qofkaasi waa la siiyey. Afartaa waxaa ka mida buu nebigu yidhi, Ilaahay ninka uu siiye gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeegana aanan khiyaamaynin, nafteedana ilaalinayso dhowrsoon buu nebigu yidhi. Waa gabadh iyaduna dhowrsoon oo is ilaalinaysa, wuxuu ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu nebigu yidhi. Afar waa khasladda afraad. Haddaan ta u horeysa sheego, waa qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yidhi. Afartaa qofka Ilaahay uu siiyo nicmadihi adduunka yaallo oo dhan, wixii khayr adduun yaallay iyo wixii khayr aakhiro yaallay, qofka Ilaahay uu siiyey qalbi mahadnaqa iyo carab dikriga Ilaahay ku qoyan iyo jidhka adkaysi badan oo dhibaatada iyo xanuunka iyo geerida iyo masaa'ibta u adkaysanaya, iyo gabadh wanaagsan oo saalixada oo ninkeeda aan khiyaamayn, laa nafteedana ilaalinaysa weeyaan oo dhowrsoonoo ninkeedaa uun ku eg weeyaan, waxa ninkeedu u dhiibtana u ilaalinaysa buu rasuulku yidhi. Waad maqasheen cashara mubashiriina biljanna, 10ka jannada loo bishaareeyey. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan dee raggunbuu nebigu jannada u bishaareeyey mee haweenkii? Laakiin haweenkaa ka badan, haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyey ragga waa ka badan yihiin. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat kulligood waa mubasharaat biljanna. Xaasaska Nebi Maxamed kulligood siday u dhan yihiin waa wada ahluljanno. 10kii ma dhaafeen mise ma dhaafin? Waa dhaafeen. Waxaad ku dartaa Sumaye ku dar, waxaad ku dartaa maaragtaanay Ummu Anas binu Maalik, Ummu Sulaym ku dar, waxaad ku dartaa gabadhii madoobeyd ee u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tidhi innii usrac wa innii atakashafu Fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa oo qallal baan leehay, meelahaana waan ku dhacaa, deedna markaa waan khashifmaa bay ku tidhiye, Ilaahay jalla wacalaa inuu asturaadda, inuu marada iigu qabto oo aanan lay arkin Ilaahay ii weydii. Markaa buu nabigu uhi: in shiti sabarti walaki aljanna, haddaad doonto waad adkaysan oo jannaad ku heli doontaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad doontid buu nebigu yidhi Ilaahay inuu caafimaadku siiyana, dee waan kuu ducayn buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi: bas xanuunka halkiisa ku dhaaf, laakiin yaynan maradu iga beylahmin bay ku tidhi. Xishood ku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaau shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdooda ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kaco unbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna bay yidhahdaa fuqahadu jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho maqrib laga baxo, soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacada yar qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanaya, soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradeedu iga beylahmin oo cawradeeda la arkin, ii ducee nebi Allow inuu Ilaahay asturo khashifin. Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salatu salaam. 30 sano ku dhowaad ama 28 sano ilaa meelaha ayay nebiga dabadii sii noolayd. Xanuunkaasay la tacaalaysay oo xanuunkaasay la saaxiibtay oo xanuunkaasaa lagu yaqaanay, oo markay meelaha ku dhacdaba waxaa la odhan jiray waa gabadhii nebigu jannada u bishaareeyey weeyaan. Cataa ibnu Abi Rabaax oo taabiciinta raggii ugu faqiihsana ahaa oo Ibnu Cabbaas ardaygiisii ahaa ayuu Cabdulaahi ibnu Cabbaas ku odhan jiray: alaa uriika imra'atan min ahli aljanna yaa Cataa, haweeney ahluljannaha ma ku tusaa? Gabadha halkaa maraysa buu yidhi waa ahluljanno, gabadhaas waa ahluljanno. Siday markaa ahluljannaha ku noqotay buu markaa uga sheekan jiray Ibnu Cabbaas. Markaa diinta makaanad weyn baad ayay ina saartay, ha ka soo dhicina makaanadiinnii, sida diintu tidhi ku socda oo diinta dadaalka qaybtiina ka qaata. Nicmadda maanta inninku aad haysataan saxaabiyaadku may haysan, haddana diinta qaybtoodiiba ka qaateen kaga soo aadanayd. Inamadooday u diyaariyeen diin inay u dhintaan. Lihada alyowma ardactuhu wa cinda Allaahi ixtasabtuhu. Umu Camaaro markii loo sheegay lagu yidhi inankaaga Xabiib ibnu Zayd Musalimatu lkadaab ayuu nebigu warqad ugu dhiibay, deedna markaasaa la googooyey jirhkiisii. Oo maxaa loo dilayaa? Nebi Maxamed inuu nebi yahay ma rumayn buu ku yidhi. Haa, waan rumaysanahay buu ka yidhi. Anna inaan nebi yahay may rumayn buu yidhi Musaylima. Markaasuu yidhi maya, adigu kadaab been badanaa tahay buu yidhi, beenaalaa tahay buu ka yidhi. Markaa buu gacan ka gooya, markaasaa dheg laga gooye oo lug laga gooye. Intaa maxaa laga rabaa? Inuu ka helo yidhahdo adiguna rasuul baa tahay. Walaakiin markuu Nebi Maxamed weydiiyey nebinimadiisana uu qiraa, markuu asagu isweydiiyena wuxuu yidhaahdaa adigoo beenaale waxaa tahay, beenaalayaashii nebigu noo sheegay mid ka mid aa tahay. Markaa buu lugta ka gooya, dhegta ka gooya, sanka ka gooya. Sida jidhkiisa loo googoynayey ayay naftu ay ka baxday baa la yidhi. Markaasaa loo sheegay hooyadii, uu nebigu yihi Mucamaro tacsiyadeeya, inankeedii saasaa loo googooye. Markii loo sheegay tidhi inankayga hadafka aan u soo barbaariyey ee yaraantiisa ugu soo tabcay ee naaska aan u soo nuujinayaba waxay ahayd inuu diinta difaaceega iyo koryeelkeeda sidaa ugu dhinto ayaabaan u soo barbaariyey tiri u naaska u nuujinayey. Aniguna maanta Ilaahay agtiisa sharaf iyo maqaam baan ku helayaa, ajar iyo khayrna Ilaahay baan kaga sugayaa bay ku tidhi. Mujtamaca wax ku biiriya, yaanan baatilku xaggiina nooga soo dhicin. Maanta baatilku inta badan dumarku soo dhex maraa. Waxali wixii la xayeysiin, ma rag baa lagu xayeysiiyaa mise haweenka? Yaa haweenka lagu xayeysiiyaa. Halkaa maxaad arkaysaa? Waa madkhal.
Gabadhu ama waxay noqotaa madkhal, meel khayrku ummadda uga soo galo oo wanaaggu ummadda uga soo galo, jiilal wanaagsan bay tarbiyadaysaa oo dhal wanaagsan bay soo saartaayoo Ilaahay taqaano oo aakhiro taqaanaa, ama madkhalulbaatil bay noqonoo daadna ehlalbaatilka markaa isticmaalayo ku guuraya gabadha. Inta badanna maanta gabdhaha muslimaadka waa la isticmaalay oo gaala isticmaalaysa munaafiqiin. Marka dacwadda qaybta inagaga soo aadan ininkuna qaata oo dhegaystayaal diineed oo keliya ha noqonine, shaqaale diineed noqda. Maxaa yeelay shaqadaa inaan isku tacaawunno waa hadafka dhan ee reeraha loo dhiso. Haddaan caroos ka imid ee ma og tahay aroosyadu iminka waxaa laga yaabaa inay u guursadaan dhallinyaradu inay shahawaadkooga isku gutaan ama ubad inay dhalaan keliya. Arrintu mas-uuliyaddu intaa way ka weyn tahay. Ubad in la dhalo way tahay, in shahawaadka la guto xalaal lagu guto way tahay, laakiin qur-aanka u noqo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar bay ka bilaabmaysaa. Gabdhaha ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka baa Ilaahay yidhi badhbabarhka kale waxay u noqonayaan gargaarayaalo, way isgargaarsanayaan. Oo maxay isku gargaarsanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray ra'su tawxiid, ra'su lmacruuf waxa weeyaan waa tawxiidka. Wayanhawna can ilmunkar, ra'su lmunkarna waxa weeyaan waa shirkiga weeyaan. Waxay isku kaalmaysanayaan inay ummadda wanaagga faraan, inay ummadda iimaanka faraan, inay ummadda diinta gaadhsiiyaan, inay ummadda salaada faraan, inay ummadda asturka faraan, inay dhaqanka fiican fidiyaan. Waxay munkara shareecaddu ay inkirtayna laga bilaabo maaragtaane min shirkiyaat ilaa nolosha halka ugu hoosaysa khuraafaadku inaga soo galo inay iska reebaan ayay labada qof isku kaalmaysanayaan. Halka ay ka bilaabayaanna waa gurigooda, aqalkooday shaqada diinta ka bilaabayaan. Dee dadaalka diintan aan isku kaalmaysano sow diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Hadal badan haan ma buuxiya tidhahdaa Soomaalidu ye. Khayru lkalaami ma qalla wadal, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa, Sheekh Xuseen, Allah ku barakeeyo. Kelimad kooban oo gudo ballaaran oo xaqiiqatan ay habluhu ka faa'iideen, annana aanu ku diirsannay baad tiri, Allah ku barakeeyo. Hablahani sheekhana waa wadaaddo waaye, khayr badanna oo u rajaynaynaa. Waa maxay ahaydayay subax ilaa iyo maqrib ku dhowaad halkana la joogaa, oo waa laba qaybood oo subaxleey iyo galabley weeye. Marka waxay ku daydaan ummahaatulmu'miniinkii, oo waa kaasoo Umu Salamata xalqadaas weeye, taasi waa Umulmu'miniin Juwayriya, taasi waa Safiya Umulmu'miniin, Khadiija, 10kii aa hadda tirisay bay maxay ahayd xalaqaadkooday joogaan, waana ku dayanayaan. Waa ku dayanaysaan soo maa? Tamaam. Meeshani sheekhana markas xoogganoo runtii dacwo xooggan ka socota weeye, oo ka soo dhalatay mu'tamarkaad hadda u timi. Kii ka horreeyey baan ka istaagay oo waxaan idhi waxaan rabaa 500oo habloodoo dumarkeenna ah aan waxbarro oo aan free ku barro. Shantii shan lagu daray baa noo timi. Marka hadda hablaha qaarkood waxay igu yidhaahdeen safarkan waxaad tidhaahdaa 1000 baan rabaa dheh. Dee kunkaa adigaa qabanaya ila tahay.
Insha Allah.
Sheekhu waa diyaar, waa sidaan idiin sheegay. Insha Allah Garbatulu usii socdaa, Siyalowna anaaba ka reebay oo wuu aadi lahaa. Waxaan nidhi see waaye, bal noo kala qaybi baan nidhi annagiyo Garbatula. Soo ma garanaysid, waa Soomaali iyo carro booran. Soomaalina halkan kula hadal, halkaana Garbatula kula hadal. Dee inta ka dambaysaana jaantaa furan oo insha Allah dacwada meel kasta. Sheekhu hadda Xamar hataa uu soo maray maalin iyo xoogaayuu joogay. Marka sheekhana noo soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciribtaada iyo teennaba ha sugo. Caafimaad iyo cimri iyo cibaado san Ilaahay baanu kaaga baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu gasho. Sheekhii saaxiibka ahaa Sheekh Ismaaciil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa iyo dembiga waalidkii Allah ha dhaafo. Ciwad xooggan oo dacwada oo maxay ahayd cudud oo ahna Allahna wada siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmaddaada iyo kelmadda muslimiintaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku ool inuu nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.